Ayaa nagu soo toostoosay Jibriil Bokorkii dhintay iyo reer Samatarkii dhintay iyo Habar Jecladii dhimatay. Mise xabaalaha Burco ku yaala ilaah waadna aragtaabaa laynaga ayaa laga codeeyo sanaaduuqda la dhigo commissionka. Ma qubuurihii baa degma doorasho noqday oo sanaaduuqda la dhigay? Fiiri, maaha dadkan garan mayside maa la codeeyey. Markaasaana saa we markaasaan special needskan aad ilmaadeerka tiin maad iska wadwadan. Markii dambena waxaan idhi daynu mucaaradno. Sida anaa garanaya mucaaradka. Ri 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 doorasho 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 ri dictator ka dhaco ha dhaco dictator ka dhaco ha dhaco dictator ka dhaco ha dhaco ri buu yiri. Saa maxaa siya dee har naga tagtay waddadii horaad haysaa. Bedelo bedelo. Markaad cirka dhulka ku dhufatana daad dhintaa cadeeyey, daad dhintay ayaa cadeeyey. Saan abaloo fareen oo barkaaya de yar dirdiriyaasha basbaaseeya oo yaa Garxad soo marka yagii. Markaa bahasha marka yagii baan ku saarnay oon idhaa intaad garanaysa way dhaaftay, naga jiif. Bedelo bedelo digreer ka dhaco digreer ka dhaco dhigdheedhar ka dhaco. Saan waar naga fadhi, naga fadhi, intaad garanaysa waad dhaaftay. Yaa maali jira bay baashu taaganta, qoor bay u baahantay. Allah orad guriga ku xarood, ha hadli. Masaa dee yaa maali jira oo yaana G36 haddaanu Garxajisnay waa marka yagii 35 sano noo baneeya udhudhudhudhu berri bannaan. Baashu rag bay u baahnayd ama waxay u baahnayd bedelo bedelo ri dhigdheerarku ha dhaco digdheerarka dhaco ha dhaco. Astaqfirullah, astaqfirullah. Inaad dembi unba habeen walba i gelisaano samayska Ilaahay baa leedin wax ka sameeya. Astaqfirullah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Isaw dembi maaha samayska Ilahay wax laga sheega is ilaahu, laakiin de qisadii taariikhda baan isle ka yara sheekeeyay wayla gasho umaan jeedin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka ilaahu sidiisa ha naga dhig, ilaahu sidiisa ha naga dhig. Barnaamijkeeni leedna soo la caway radio Alcadaala soo dhawaada. Deetana horta markaa dee markaan u qiil weynay waxaanu dee la nimi qiso cusub, wax bedelo iyo dhrrr dhaanta, laakiin bedelowda iyo dhiidha iyo dhaarasho waxaan isaga iska lahaa. Waxay ahayd kaambeenkiisii dee wuxuu de isaga ikhtiraacayay haar waalanoo dhoolwaan la odhan jiray oo gulwadayaashiisii aad barre ka mid ahayd in baad moodaysay markuu suuqyada marayay Caasha Waal. Markaa dee shax baanu keenno. Shaxdii waxay ahayd G36, G36 iyo waa markayagii, maadaamaanu 35 sano maqnayn waa markayagii. Marka horta ninkaasi islaantii habaryartay waxay tiri xul muu hayne, xal buu ahaa. Hal qodob baana lagu doortay: reerka Garxajis iyay fogaanin, dalkana dagaal sokeeye ka dhicin, xal ha looga dhigo special needska ay wataan in la sii daayo oo albaabkii ooda laga furo. Laakiin xisbi, karti, raganimo, aqoon, cilmi, diblomaasiyad, darajo, haybad, khudbad, ikhtiraac, aragti, nin maran buu ahaa Cabdiraxmaan. Laakiin laba qodob baan markaa anigu doonayay inaan dee yani aan u arkay inay guushii tahay. Qodobkaasi markaa ma aha ray dhigdheerdhar kaa dhaco doorasha doorasha dictator maya ha dhaco ha dhaco ma ahayn.
Arri urri dhaarasha hala indhahay baaruud waa igaga dhacday.
Safka hore kusoo riixi jireen, musuu gadaal mari jiray, saa la riixayaa
indhahay baaruuday.
Toyota erin baa laga siiya wuu taliya dacaw nin laydhaa waabu dhacayba ina moogiisuri ku dayo iyo sidii musabixo gaariga sakada uga bax qarbash waa lasoo qabtay, garbahaasaa loo hayaa. Waa maalintii niib Hargeysa saana ilaahu yastur, ilaahu yastur, ilaahu yastur, alla ilaahu yastur, yar bay dhimanay, ilaahu yaan la arkin oon la yastur. Qaar ayuunbaa iyaguna na eegan jirayba maalin bante kolba qurbushka idhaa
Ikiciya.
Islaan yaroo hilibku intuu ku cuslaaday bakooradii la siibatay baad moodaysa. Horta maalintaa ma daawanayse gaadhiga dushiisa wuxuu yidhi hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon shilinba haynin buu yidhi, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon itaalba haynin oo aan adadayg iyo raganimada musabiixiba haynin inaad xagga sare qooraansataa gaadhigaaga fiedka qaladba weeye. Haddii kale sidii maalintii dhirtala saaranaysaa birtii dhabarka ma laygu hayaa, caloosha bullet proof ma layga geliyey. Waar maalintii dhirtala waad ceebaysa inaad maalin dambe horta luqunta inaga daa Cabdiraxmaan, ilaahaaga haddaad garanayso luquntaa inaga daaye. Muse Cabdalla uu naga daaye luqunta, waana ceebaynaysaan haddii kale ceeb bay walaalaan luqunta ka daaya. Cali Abubakar oo luquntaa meesha laga soo saaray inaan dareemo, waayo kii kale oo luquntii kala soo baxay oo halkan oo haftaayo gaadhigii langurusalka meesha saa u qabsanaya ayaa dee wixii bay isku dhejinayaa dunida baase wasakhada iyaduna way baabaada, wixii hore o dhan baa la hayaa. Naga daaya markaa dee odaygan aad ilaa ma sii fogin anaga waxaan annaga laftigeyga ceeb nagu tahay. Nin reer gabdoonaan nay dee miyaan reernimadii ka go'ayna mucaarad aanu ahaane. Marka dee naga daaya waxaan dee ceebaynina Muse Cabdallo ila Garxajis baa la odhanaya waxaa jilicsanaya. Marka naga soo yara habhabeeya, naga daaya gaariga luquntaa ka saarsan totally. Horta taay naga joojiya totally, taas way nagu ceeb, reer ahaan bay ceeb noqoto. Ma fahanteen? Taasi way nagu ceeb. Marka intaa dee aan sidiisa kale isaga mucaarade, laakiin dee waxyaalaha qaarkood yani reer ahaan bay shaambadii nagu tahay. Soomaali dhan baa daawanaysa kiyo dee. Marka dee inaga habeeyo, inaga yaraa dadkeeyo, inaga geejiyo waxa bal saddexdan saneen dee oo aada hayaan meesha ka saaray yaan sawiro xun inaga tegin. Waayahay, sawirada faash xun aad baan uga xanaaqaa, hoostana ka yara qabiyaali baan ahay, aan isaga la coloobo, laakiin haddana way yar dhibtaa kiyo qarbash gaari saas kala daadsan baan imka xaalad wada Garxajiska laana Garxajis baan ka go'i kari maayo dee magacan miyaan ka go'i karaa? Miya saaqnimo laga go'ay? Miya Garxajisnimo laga go'ay? Lagama go'ayo dee, waa burasanka ku taalle sunbaa naxaan. Haddaba Muse Cabdalle maxay may wax kaa hagaajiyaan? Wallahi aad bay i dhibtaa kiyo isla waxaas ma dhicin haddaan anigu joogo. Deg gaariga hoosta ka dejiyo, daaqada saadhe, gacanta geejiyo, farta fiiqfiiqa, waan ilaalin jiray. Habeen habeen dee iga waasho mooyaane ama meel ku mashquulsan oo meelaha ka idhaahdo
Dhurasho dhurasho.
Waana caawa waad ka maqlayd kii ilaa waa special needska, waa in la ilaaliyo, hareeraha laga joogaa, waa la ilaaliyaa dee. Waxaan la isku asturay, tolku isku asturnaa markii hore, waa dee waanu hareeraanu ka geli jir. Marka iminka dee baaladii qoladii Muse Cabdaan lacag unbay u yaaceen, lacag uruursi naga xasturaba garan maayaan. Nimankan laydinka qaad idii intay kasoo yaaceen unbay miisaaniyaddii wasaaradii ku yaaceen. Cali Abakorna hore inaga habeeya dee, kala ceebta waa wada qabnahay. Ninkaas waa Garxajis, Soomaali o dhan baa yaabaysa indhaa baaruudda maalinta o dhan Soomaali baa yaaba loo yidhi ma ninkanaas Garxajis hagaya. Daarood bay la soo hadlay maalinta, Hawiya ila hadlay, saan waa iska caadi. Sunta taa taqaaneen maaha, waa mid gaare. Ilaa de kuma caddayn karo dee adeero inuu doqonyi. Marka waan dafiri jiray beriga hore, sun khataraa la keeno cajiib maaha tii hore.
Taa taqaani maaha, qiiqa yara indhaha ka ilmaysiiya, taa maaha, waa tu kale. La ogaan loo sameeyaa la doonaya, assassination bay ahayd. Miyaad aragtay timaaba oo caddaysay bahashu taad moodayso tuko iyo taa maaha, waa tu kale, waa isla iyadii. Dee horta aniga weligay liguma shubina, maanta igu horreysay. Werigii buu uga sheekaynaya. Cawli jabtay baan idhi. Haddaba dumarkana maxay ku hadli doonaan? Hogaamiyihii markuu leeyahay baaruud baa laygu soo tuuray, dumarkana maxay ku sheekeeyaan? Inaad horta idinku Siiraaya xaggee ka keenteen? Mise isagaa idin yimi? Habar Ole Muuse xaggee ka keenteen? Annaga inkaar baa nagu dhacday. 35 sanona kursigaanu ka maqnay. Markaanu nimina dee nin maran baanu keensanay. Dembigaanu galay tala muxuu ahaa? Ma berigii saldanadii baanu Soomaali yar dhibi jirnay? Dembi baana lagu geynaya, xun baana laga jaraya. Wuxuu yidhi shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina doqon bay keensatay, buulkeedii bay gubtay. Bal hadda maalin baan dhisnoon kursigii dirqi kusoo helay oo garhkii igu caddaata oo bidaartii igu soo caddaatay. Maalintiina walaal doqon buu iga noqda. Ilaahay ba inaan wax nala damcin kursi iyo maamul iyo waxanba. Dembiga odayaashu inoomay sheegin dembigaynu gallay dhalinyaro. Habar Jecel xaggee ka keentay Siiraanyo? Habar Wal xaggee Musabixi ka keeneen? Xaggee Cigaal ka keeneen? Annaga Cigaalada iyadii iyo Siiraanyaha iyagii iyo Muusaha iyagii iyo meeye maxay ku maqnaayeen? Ila Ilaahay reer dhano 36 ardaaya haddaan cuquban ugu dhicin macabdaanu keensan lay. Haddaan walaalo cuquba nagu dhicin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, macabdaanu keensan lay. Reer Soomaali saaka ku jiro ninkaasoo kale madaxweyne ka dhigan karaa miyuu jiraa? Dembi baa nagu, cuqubaa nagu socotay, midaanu gallay bay ahayd. Dadkaanu bug dhabnaan u malaynaya berigaanu saldanada ahay. Xirsi Amaan iyo Guuleed baa noo soo jiiday meelaha dembi badan baan u malaynaya. Soomaaloo dhan baanu bug dhabna, deetana kii baana laga jaraya saa la yidhi bug dhab horaanu kuu siinay baa la yidhi. Xirsi Amaan iyo Fariide iyo Guuleed iyo Shira Gundhiye iyo horaan idinku qadinay baa la yidhi, oo Cabdigahayr iyo rag idinku dhiibna, laakiin inta dambe doqonnadaanu idiin badinaynaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Imkoona laga bedelo, reerii kalena qoor bay keensadeen. Annaguna Cabdi dhibanaanu wadanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhibanaa laba jir oo u xidhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ina yaro dhadiga ka dhiban. Walaal waa dhibane, baaruud baa laygu shubtay, waa uu dhibanay oo cabanaya. Dhaarasha uu dhibanye. Ictiraafka diidantay xiniyeelo kayagu waa dhibane. Goosh ayay u xidhan tahay dhibane. Laba jirku yuu xidhaya dhibane. Islaantii Caashay u xidhan tahay dhibane. Maxkamadaha waxaa ka buuxa dhibane. Dhibanaanu keensanay dhibane. Samayskiisa hore hadda dhibana ahaa nin baa ka dhinayd. Miinta walaal Habar Jeclay qiyaame idinmaanaan saamixin. Miinta Siiraanya keensateen ayuu Isaaq annagana Cabdi nagu daawaday. Ila haddaan Ilaahayna ciqaabaya maad wax nala shaandhaysaan. Maalmaa nala shaandhay ina mire maan u yeedho, bal maalinti balmaan gaboosahan qabarsanaaciga u yeedho. Habar Yunis waa wada qoodhe, balmaan mid uu kasoo dhex qabsado. Balmaan waran caddahan hoodayo libaaxaa soo kiciyo. Dembi baa laynaga jaray. Dembi aynu gallay ayaa laynaga jaray. Saa Garxajiskii u doqonsanaa aynu keensanay. Saakana de waa kaa dhibane, maxkamadaynu ka buuxnay. Ee xidha gabadha iyo ilmaha isku nuug ay wadatay laba jirkaa saldhigga ii dhiga. Odaygan walaal waa dhibane. Gaadhigaa laygu dhufan gaadhay, wuu cabanaya, waa dhibane. Baaruud baa indhaha laygaga shubay, wuu cabanaya, waa dhibane. Hay xidhnaata gooshu, buur madow baa ka soo daayay dhibane. Yay diideen samaha guriga inay iga iibiyaan ha carruurta iyo isku nuugga iyo waxaba saldhigga daloodha ii geeya. Madaxweyne laba jirkii baa ku jira iyo hooyadii jeelka ka soo daa. Madaxweynaha ka dhibanaa.
Dee reer baa dhibana keensaday. Marka maxay odhanayaan maxkamadihii iyo saldhigyadii? Madaxweynaha ka dhibanaa. Markaa dhibanaa dalka xukuma waa dhimane dhibane. Markaasun baanaan hinaasa iyo masayr iyo xanaaq igu dhuftaa markan Musabixi iyo Siiraanye iyo Cigaal iyo arko iyo qoodha ay raggu dadku keensadeen saan dembigeenu galla. Aad baan u xanaaqaa. Idinma jecli. Meelaan idin jecelahay saa qof moodaysaa? Bilaa naxariis baa tihin, baa dad bilaa naxariisaa tihin. Xay ka keenteen Siiraanyo? Xay ka keenteen qoodha Musabixi? Xaggee ka keenteen Cigaal? Maxaa san anagana loogu gelayaa 35 sano inta kursi nagana maqnaado aan marka dambena dhibana u keensanaynaa meelaha dhacdhacayo heneelo dhigdheedhir ha dhaco, dhigdheedhirku ha dhaco. Maxaa saana loogu gelayaa annagana? Maxaa saana loogu gelayaa? Maxaan qoodha qoodh ugu horkeeni weynay? 14 sano waxay noogu qaadatay qoodha qoodh baanaan ka horkeenin, qoodh baanu dhibana ka horkeenna. Dhadinka ka cabanaya naga taganeo. Xaasidiin baa tiinay, wax laydin burburiyey idinkuna waa tiinaa. Sax bay ahayd inaan berigii dhowtolo 14 sano idin eriyado baa ii doorow. Masayr iyo xanaaq bay hayey. Kursi ay ka qaadun baan islahaa, laakiin dhibanaad wadataa mabaan ogeyn ba inaan disable wato. Waan idinku masayrona. Cigaal baa 12 sano halkaasuu ka khudbadaya. Ninkaasi waayo waa Ciise Muuse, ninkaa kale waayo waa Habar Jeclo, kan kale waayo waa reer Samatar. Wax khudbadayo aanu daawanaanu arki weyno oonu carruurtayada role model uga dhigno. Subaxaanu soo hellayna caana fadhi un baanu keensannay. Dee imika yuu role model u noqon? Haweenkaanu xataa u noqonayni. Halkan ururka Now iyo Nagaad uga dhiibi lahaan qarankiisa halaan idinku dhiibay. Baa imika yuu role model u noqon? Waa kana yaan ilmaha yare Garxajis maxaan ku odhan karaa? Madaxweyneaan idiin dhisay ilaa waa dhibanaya halka la iska fahmi waayo. Agaas wax yara garbajikina oo caana fadhiya uunan walaala meeshii keensada. Weli waan idinka masayrsan, waan idinka xanaaqsanaya. Habar Jeclo, Habar Awal oo laba jeer qoodh keensatay, Cigaalow qarqarqardha nagu lugoynaa, hanagu lugoynaa iyo Musabixiyo nood ka baxdaa garhko arnaa dadkaaga iyo Siraan 100 sano hadday qaadanayso. Waxa weeye walaalayaal, annagana waa kan. Dee 194 dowladood baan warqad u qoro, 194 dowladood baan warqad u qoro. Markaasaan 194kii dowladood aan warqad u qoray dee wayna soo diideen. Israa'iilda waxaanu keennay Qudus oon iska yara sujuudnay oo diintaana ka yara baxna. Ina xaajina waxaan leenahay badheedh ictiraafka haddaad diidayso xiniyaalo. Maalin kaar inagu dhicin markaa tusbaxan maxaan u sitay? Inkaar baa nagu dhacday, reer ahaan ba inkaar inoogu dhacday Garxajisa. Inkaar Ilaahayaa nagu dhacday. Markaan tusbaxsannahay Xirsi ammaan iyo Guuleed baanan anigu sababaynayaan isri dunuub ay galeen weeye, reer ahaanna laga jaray. Wallahi bilaa talaa. Marka inaan hore isu dhaafiya magaceena isaxaysaa oo ila dhaafisaan dhalinyarada Garxajisow, inaan hore isu dhaafina waxaan every single day waa ceeb bii nagu yihi. Every day tala xumada ceeb bii nagu yihi, ha iyo mayada ceeb bay nagu tahay, dhaqaalaha uu samayn kari waaye ceeb bay nagu tahay, dad aan waxba maamuli karayn baa laynaga dhigayaa. The more aynu isdhaafino, more aynu jaanis kale Isaaq weydiisan karno oo madaxdeenna kala dhisi karno. 36-ka arday beelweynta Garxajisa, wallaahi idin waxay moodaysaan inaan wax idin dhaafinayo. Qof iga qabyaaladiisana liibaan ma jirto, wallaahi qabyaaladista weyn baana, regardless si kastoon isaga xanaaqsanay. Marka inaynu ninkan isdhaafinaa magaceennaa ku jira, aynu isdaad raacino inaana dowladdii dowlad fashilantay oo inaan reer ka dhigin.
It's our own name and our own sake weeye. Bal imika ina xaashigay wataan eeg. Yudaranayo masalmi. Oh, no, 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 no. Reer baa keensaday alla baaruday. Daaruday. Ma reer baa keensaday walaal walaal waxaa. Hal reer oo waxaa keensaday miyaad aragtay? Xataa imika kuway wataan. Masayr baa ka xiga siiyey. Muraar dilaac qalbada ay jaban. Qalbadu igama jabna inaan reer laangaaba ka dhashay, nin reer gabdoona oo ciidagalaa oo laandheera oo weliba garxajisa. Intaana ma diidaniyo dee Ilaahay baa iga abuuro, habi baan ku ahaa. Laakiin matalaadda iga xumaatay. Marka intaasaan dismoral ka ahoon kaga masayrsanay saaqa kale. Muraara dilaacun. Anan halkay ka soo gurayaan dadkan qoodhan, halkay ka keenayaan ay ka soo gurayaan, iyo dadkan caadiga u sheekaynaya, dadkan nool nool xaggay ka keenayaan baan abodisay. Ma warshad gaara u samaysaa? Ma warshad gaara ayay ka daabacdaan baanu nidhi, mise sagal jad baa usoo daabacdaa? Annagu se xaggeenu ka keennay waxaan? Waxaan xaggeenu ka keennay annagu? Kaar nagu dhacdayba miyayna cawrideen? Ma inkaar aanu Isaaq beri hore ka gallayba? Waxbaa nagu dhacay, inkaar ban waxbaa nagu dhacay, waxbaa inkaar weyn baa nagu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa og in reerka masiiba ku dhacday oo nagu dhacday masiibo. Yacni dee waxaanu keensanay annagii magac nooma soo jiidin, dowladdiisi magac iyo taariikh kuma hayno, dalkii waxqabad lagama samayn aan ku faani karno, nabadii wax kama qaadan karo meeluu guba mooyaane. Gobolkii qalinka sidii qori buu dhiibay oo xabadda iyo guryaha la iska gubaya, Salal iyo Awdal. Diintii Islaamka wuxuu naga dhigay madax bilaa qayima iyo reer bilaa qayima inuu nagu matalo inaanu Israa'iiliyiinnay, Yuhuudnay, oo islaamnimadii uu dhaawacay, isaaqnimadiina wuu dhaawacay, qarannimadiina wuu dhaawacay, dhaqaalihii dalkana wuu dhaawacay, haybaddii madaxweynenimana wuu naga dhaawacay. Ee yacni Isaaqna ku faani lahayd, Somalilandna ku faani lahayd, ee la odhan lahaa madaxweynahaasi waayo waa kii Somaliland, waa haybad gaara, waa kii Isaaq, waa kii Garxajis ay keensadeen. Intaasiba waa darajo iyo taytallo. Taasina way naga dhaawacanta, aad bay nooga dhaawacanta. Miciishadii ummadduna way naga dhaawacanta. Yacni markuu hadlana waa ceeb, waa in la asturo. Habeenkii dhawtolo uu hadlay, soo ceeb weyn oo taariikhiya may ahayn. Nin madax dhaqameeda wiilkii dhawtoley la hadlayay oo Habar Yoonisa, wuxuu waxaan kula taliyey buu ha hadlin, adaa u furay, bal imka waxaad heshay eeg. Wallaahi baan idinku dhaaranay, imka waxa lagula taliyey hadlin. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxa lagula taliyey inaanu ina Xaashina weerarin, cidna weerarin, waayo kama dabaalan karo, ceeb baanu ka dhaxlaynaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Wasaacadaha Ilaahay la barya tusbax loo sito waa madax dhaqameed beesheeda ayaana waarta sawtan inagu jiiftaa, waa kuwan idhaahda daa. Markaasuu yidhi waxaan kula taliyey buu yidhi inaanu hadal oo aamuso. Marka hamoodin inaanu reer ahaan de waxa arkaysaan aanaan arkaynin, waanu arkaynaa.